Haddii wadaadka uu safar ka imaanaya, qadadan aad ayay ku anfacaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta khaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa qado aan inaba caadi ahayn, maasha Allah. Qado shidan, qado dhammaystiran, bariis iyo hilib laga sheekeyni karin, qado isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Hadday marti kuu joogtana aad kuu anfacayso, ka faa'iidaysi wacan. Hilibkana ujeedaan foornada yariistan ku karina, ma fahanteen? Waana ujeedaan sida uu kusoo baxay. Waa lug ari iyo bariis sida biryaaniga camal loo kariyey. Ugu dambeyntii qadadeeni saas ayay kusoo baxday. Ka faa'iidaysi wacan. Marka hore waxaa rabaa inaan kariyo, maxaan ku irahdaa, hilibka ariga. Waa lug waa, ma fahanteen? Inta waxaa noo yaal toon shiidan, barbarooni shiidan, cusbo iyo xawaaji isku dardar ah. Inta waxaa ii yaalo food colorka cuntada lagu darsado, oranjiga ah ama jaala isticmaali kartaa. Dhinaca kale waxaa noo yaalo waa caanaha qumbaha. Caana qumbahana bariiskan waxaa rabaa inaan ku kariyo, hilibkan waxaa rabaa inaan ku daro, dhadhan iyo caraf uu yeelaa, maasha Allah. Xawaajiyadii macal rinjigii kalarkaas waxaa waaye kalar yaroo qurux badan ayuu siinayaa. Wixii dhinac isku qasaysaa. Haddii aadan rabin kalarkaas waa ka reebi kartaa, dhib malahan. Si fiican markaa isugu qastid cusbadii macal xawaajiyadii macal caanihii, kadib waxaan soo qaadanayaa hilibkii. Hilibka waxaa waaye waa lug. Lugta sideeda idoo u weyn waxaa foornada lama gelin karo. Foornada aan isticmaalaa way yar tahay, saas darteed lugta waa lasoo gaabiyey. Waxaan sameynayaa mindiya soo qaatay. Mindida waad jeexjeexi kartaa, waad ku jeexjeexi kartaa ama waad ku durduri kartaa, si markaad marinaysa xawaajiyada ay gudaha ugu galaan. Labada dhinacba saasaa u dulduleelinaysaa, saa ujeedaanba. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa xawaajiyadan isku soo qasnay, kadibna waad marinaysaa kor iyo hoos, dhinac walba ayaa ka marinaysaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad like u badisaan, hadduu idin cajab gelin asxaabtiina usii share garaysaan, insha Allah. Meel dheer gaarsiiya, ma fahanteen? Dhiirigelin ayay ii tahay si waxyaabo badan oo fudud aan idinkugu soo badiyo. Waa ujeedaan, kor iyo hoos dhinac walba waa kasoo marinay, maasha Allah. Intaas kadib waxaa u baahan tahay laba warqadood. Warqadan saaray waa baking paper. Mar badan waa isoo weydiisan, waxaa ka heli kartiin supermarketyada ayaa laga helaa. Intaas kadib waraaqdaas ayaa, maxaan ku irahdaa, ku duubayaa hilibkii oo dhan. Saas ayaa usoo mariyey xawaajiyada. Warqadii markaa ku duubtid laba warqadood kadib, aluminium ayaa u baahan tahay. Warqada aluminiumka ayaad ku duubeysaa ilaa afar xaba ama shan xaba camal, waa ka badinaysaa, ma fahantay? Kor iyo hoos waan ku duubay, dhinac walba ayaa sidaa ugu soo duubeysaa. Warqadan waxaa waay dabkay celinaysaa, hilibkana si fiican ayuu kugu bislaanayaa. Waa ujeedaan, kor iyo hoostaas ayaa ugu soo duuduubay. Ilaa shan warqadood ayaa sidaa ugu duuduubeysaa, waa ka badinaysaa warqadaha. Hadda waxaan sameyneynaa foornada ayaan gelinaynaa, insha Allah. Foornada isticmaalaya foornada siriista waaye. Markaad gelisid foornada, haddii ay u baahan tahana aniga haayo, waan keenay, ma fahanteen? Haddii ay u baahantihiin reerreerow soo dalbada meel walba aa joogtid, insha Allah. Nambarkeygana waxaa xag commentka idin soo dhigayaa. Waxaa u geynaysaa 200 dabka kor iyo hoos. Wuxuu ku jirayaa 3 saacadood, ma fahanteen? Halkaas waa kor iyo hoos. Saacad ayaan hadda u geeyay. Saacad markay u dhamaato mid labaad ee ugu dareysaa. Waxaa la rabaa 3 saacadood inuu foornada ku jiro hilibka. Markaas si fiican ayuu bislaanaya, isaga dhan uu isdedeynayaa. Dhinaca kaleeta biyo ayaa ii karkaray, cusbo ayaan ku daray. Waxaan kusoo darayaa bariis. Bariiska aan badanaa isticmaal kan waa shaashada saaran si idiin muuqato. Bariiskana saacad ka hor ayaan biyo la dhigay. Bariiska marka hore waa dhaqaysaa, kadibna biyaad la dhigaysaa. Bariiskan waxaa waay dhaadheer uu noqonaa isaga dhan, kaal iska arag. Bariiska markuu bislaayo aan kusoo laabanayna. Heelaan ku daray, saliidaan ku daray, cusbaan ku daray bariiska. Waan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Dhinaca kaleeto hilibkii waa diyaar. Foornada ayaan kasoo saaray 3 saacadood kadib. Waqtiga bariiska hilibka markuu soo dhawaa ayaan bariiska dabka saaray. 3 saacadood ayuu ku jiray foornada, maasha Allah. Isaga dhan wuu isdadaayaan ku dhama, fahanteen? Si fiican ayuu u bislaaday. Bariiska ayaan soo habeysanaynaa, hilibkaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Sida uu kusoo baxo waan isla arki doonaa. Asxaabta igu cusub channelka hore u gal, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan, insha Allah. Foorno iyo foorno la-aanba channelkeyga waad ka heleysaan. Hilib xitaa dhuxusha lagu foorneynaya horaan usoo geliyey. Intaas kadib hilibka hadda kuleyl waayo, waan kusoo laaban doonaa. Bariiskan raba inaan sii diyaarsado. Bariiska waa uu noo bislaaday, mafahanteen? Suugadii aan rabaa inaan diyaariyo.
Digsiyaan dabka saaray. Digsiyadan waa kuwa aniga iibinayay. Haddii aad u baahan tahay, gurigaa lagu keenaa, waana qiimo macquul, ma fahanteen? Mashiinkan basashana iyo qudaarta iyo wax walba lagu jarjarana waan keenay. Waa originaal, waa macdan. Sida hadda idiin muuqato, wax walbana waad ku jarjaran kartaa. Saliiddii markaa dabka saaray, basashiaan ku daray. Basashana laba xabo waaweyn waaye oo aan si yaryar usoo jarjaray. Mashiinkaas ayaan kusoo jarjaray si idiin muuqato. Mashiimahan waxaa marar badan kule ugu aragtaan ayagoo noocyo kala duwan, laakiin waxaa kuwa kaleeta caagaga ah dhaqsi kaa halaabayo, ma fahanteen? Ka macdan waaye, mana isbedelaayo. Insha Allah haddii ay u baahan tahay, telephone numberkii xagga comment ayaan kusoo qorayaa. Basashii markay noo yara bislaatay, si idiin muuqato, waxaan ku darayaa shishiid hal qaado. Waxaan ku daray toon shiidan. Toonta shiidanna channelkayga ayaan soo geliyey qaabkaan u sameeyey. Ayadana gurigaaga adigoo jooga, maxaan ku irahdaa, samaysan kartaa toonta shiidan. Qaadada dhex marinaya si idiin muuqato. Intaas kadib waxaa la rabaa inaad kusoo darsid wax yar oo hilib ah. Hilibkan waxaa kastoo waxaan rabaa suugada leh inaan, maxaan ku irahdaa, dhadhan uu u yeelo. Hilibkii ayaan kusoo riday. Ayuu hilib isticmaali kartaa, hilib digaag ama hilibka ariga. Kan waa hilib ari, waa rubac, ma fahanteen? Kadib waxaan ku darayaa laba xabo aan soo shiiday. Waxaan rabaa inaan kusoo kariyo caanaha qumbaha, insha Allah. Caano qumbaha markaa suugada ku karsatid, faraha la dhuuqdhuuqayaan ku ma fahanteen? Waa la isweydiinayaa, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Digsiyadanna waxaa waaye wax ku dhagaya ma lahan. Waa digsi aan waxba ku dhagaynin, culus, asagoo saani xitaa foornada waa gelin kartaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo, maxaan ku dhahdaa, xawaajiyo isku dardar ah, hal qaado buuxda oo barbarooniga shiidan. Kadib waxaan ku darayaa cusbo, wax yaroo cusbaan kusoo darayaa. Qiyaasta markaas aad karinaysa ayay ku xiran tahay suugada. Intaas kadib waxaan ku darayaa bakeeri buuxo oo, maxaan ku irahdaa, caanaha qumbaha ah. Caano qumbaha haddii aa heli karin waa ka dhaafi kartaa, dhib ma lahan. Waxaa kaloon ku darayaa koob oo biyo ah, koob qumbo iyo koob biyaan ku daray. Koob buux xitaa ma ahan bakeerigan yariiska ah, waa koob wax dhiman. Kadib qaadadan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa, dabkan u yareynayaa maadaama suugada ay adag tahay. Si idin muuqato, haddaan dabka u dheereey waxaa way gubanaysaa. Dabkaad u yareynaysaa 40 daqiiqo, dab liciifaan saara insha Allah. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa. 40 ilaa iyo 35 daqiiqo ayuu dabka saarnaa, dab yaraana saaray, ma fahanteen? Ugu dambeyntiina saan ayuu kusoo baxay. Suugadii waa ujeedaan, maasha Allah. Hadda waa diyaar, dabkan ka daminayaa. Waxaan rabaa bariiskii iyo inaan isku daro suugadan. Bariiska kastoo meeskooto waaye, mar labaadaan rabaa inaan dabka ku celiyo. Waxaan soo qaadanayaa suugadii, kadib bariiska ayaan dusha ka saarayaa. Bariiska markaan dusha ka saaro kadib dabkaan u yareynayaa 5 daqiiqo oo kaliya. Bariiska wuu bisil yahay, laakiin sidii la rabo uma bisla, ma fahanteen? Macnaha si fiican uma bislaanin. Suugadana waa dareemi kartaan, wax biyo biyo ama ahan oo aada u jilicsan, kastoo way yaro culus tahay. Intaas kadib waxaan soo jarjarayaa kabsar caleen, dushaan oga daadinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. 5 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waan kusoo laabtay, waa diyaar. Waxaan rabaa inaan miikaha dhex mariyo bariiskii macal suugadii. Bariiska haddii aa aada u bislaysid, waxaa waaye mar labaad aad dabka ku celisid, wuu kaa dab raacayaa. Ugu dambeyntii dabka waa kasoo qaaday, saa ujeedaanba, maasha Allah. Hilibkiina waa ujeedaan, innaba caadi maahan sida uu kusoo baxay, kaama guwanin, si fiican le warqadda ugu duduub, si fiican ayuu u bislaaday hilibka. 3 saacadood haddii foornada uu ku jiro, yaa asaaba si fiican u bislaanayo, kala daadanayo, waa ujeedaan, maasha Allah. Ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan, aad sii share garaysaa si meel dheer uu u gaaro. Waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo sida mar walba iila socotaan. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Mac salaam.